Haye, bal soo dhawow. Xalay waxaan la yaabnaa dhacay. Waxa dhacay xalayna waxay ahayd in yarkii baajuunka ahaa ee majarteenku ay wateen uu dhahay gabar abgaalahoon xumeeyey oon iyo darteed u xumeeyey aa ii soo qorto qoraal ay leedahay haddii naagtii aga raacday ay mataqaanaa ay ku xumaysay anaa kuu diyaaraya soo laabo. Marka naagtii qoftii hore abgaashan ku laabto saasuu leeyahay. Arrintaas waxaan rabnaa bal si kooban inooga warran tarto marka hore intaan detailka la gelin.
Walaahi inta muhiimadda inaan ka hadlo mase hadal oo tiro badan.
Haye.
Aniga inta muhiimadda hadaa ka hadlo, wiilkaas aniga awalka horeba wax xiriir la dhaho nagama dhexeynin, si caadiyahoo walaaltinimo ahaa naga dhexeysay, asxaaba ahaan jirnay. Waxaa waaye asigaana soo naagtaas u qanciy darteeda oo yacni oo been iiga sheegay, ma fahantay?
Haye, micnaha maba jacayl mid kama dhexayn iyo xiriir iyo shukaansi mid kama dhexayn?
Waxaa waaye Maya, ani xiriir iyo wax ma igala dhexeynin. Markii dambe oo hadda oo ciyaaraha uu aasaraweeyey oo Jigjiga uu aasarabaa, waxaa dhacday gabar aniga waxaa jirta aa saaxiibanahay ee Xabsi iyo ayada isdagaashanaayeen. Kadib waxaa ku dhahay wiilkaas anaa kasaayo, maadaama Xabso ay kula dagaashay ee yacni aad dagaashan tihiin, anaa kaaga arguda, iska dhaaf ninka, anaa screenshot iyo qoraal iyo waxaasaa kaaga qaadaa ku dhehe, waayo ma iga shakinaya aniga.
Haye, halkaas iigu celi, maxaa ka wadaa anaa kaaga aargudaya? Xabse miyaa la dagaashan adig?
Ani Xabse lama dagaashaneen, Xabsana aqoon iskuma lihin, TikTokaas bis leena ka arki jiray.
Ninkaan ma ishukaansan jirtiin?
Maya.
Marka ninkaan muxuu
Shukaansi anigu waa iska si jirnay wiilkaas, asxaabtinimo iyo si walaaltinimo oo caadi aan iskula hadli jirnay. Kadib anigoo saas tahay, hadda dhow markuu aasa rabay ciyaarahan hadda oo meeshaan Jigjiga lagu dheelaya aasa rabay wax yar ka hor waxaa dhacday anaa waxaa gabar Xabso hadda ka hor waxaa isdagaalay Xabso Queen iyo gabar kale oo Xabso la dhahayo aniga saaxiibadeyda ah. Okay, markay isdagaaleen kadib waxaa dhacday anaa gabadha saaxiibada waxaa ku dhahee maadaama Xabso adiga aa la dagaashanta oo xarash u haysid, ani wiilkaas ka saahe mana iga shakinaaye, anaa la sheekeysanayo. Waxaa ku dhahee aa la hadlaayo, qoraaladana iyo screenshot iyo waxaas anana kaaga soo qaadaya, berri markaa Xabsadaas kale isqabsatiin oo kale saa cadeemo ugu dhigto aa ku dhahdnaya ani ninkaas shalay aa saaxiib kaleeda anoo isoo raadinaya camal oo adi isaga dhigtid wuxuu la hadlaayay.
Waaya.
Kadib wiilka ani saasaa ula hadlay, markaa kulaha hadlay aa ulaha hadlay kadibna screenshotadii iyo waxaas iyo markaa ka qaaqaadan kadib aa gabadhi kale waxaa ku dheh naa walaalay aniga wiilkan tanta intaa ka gaari rabaa ka gaaraysa iskaga reebaa.
Haye.
Asna daacadoo ii maleynaya inaa yacni rabitaan ani aa rabo oo yacni jecel ani aa jeclaa markaas aa kula hadlayo si u maleynaya.
Haye.
Kadib waxaa dhacday video maxaa jirtay ani aa lahaay oo sawiraan isla galay waxaas oo TikTok ani aa soo dhigtay, markaas aa videoga barafad geliyey nin oo TikTok markaas iska soo duubo oo isheeganiti wiil iska caadi oo aqoon u lahayn xitaa oo TikTok iska soo duuba intaa statuskayga soo saartay oo TikTok oo rabilay soo galo, wuxuu ugu dhahay haa videoga TikTok aa soo dhigtana waa xirtay, ninna waa soo dhiganoo saamiya camal. Waxaa ku dhahay ninka xaa kaa galaaday TikTok videogeyga hadaa xirtan anaa iskale, ilaan anigu dan kale kama sii lahayn, dantaan aa ku gaaraa intaas ahayd ujeedada ani waxaas aa u sameynaya waxay ahayd inuu weydiiyo yani saa uga hari lahaa si aa u sameynaya.
Haye.
Okay, markaas wuxuu ku dhahay asii Xabsana markaas islama hadlaynin, way isdagaashanaayeen. Markaasuu wuxuu igu dhahay haddaa ii sheegayneti adigna aanin aa soo dhigatay, anigana Xabsaa soo dhiganaa.
Haye.
Maxaa iga galaa ku dhahay, adaa xure haddaa soo dhigatay Xabsaani.
Haye.
Intoo fa ku dhaho malaha ani videoshiisa waxaas waa iska xirxiray sidii uga aamusay isla maalin.
Dhamaystirna hadlaysay qolkayga imow, dhamaystirna hadlaysay qolkayga imow, dhamaystirna sirta adduunka shifaysa maanta. Qofta waaba qof lajimad ahba la dhamaystirta la sheegayba. Imow, sheekada adduunka laayaa. Haye.
Aad weyn Daahir, gabadha in laga been abuurto ayadaa baa caddeynaya.
Waaba lajimadba qofta.
Ani dadkan qalada iga fahmeen inaan runta sheegana waaye. Soo marka wuxuu sameeyey in
Dhamaystiran ee xalay.
Xaal maahan.
Dhammaystiran in la dhaho dibay ii soo wacday, dhammaystirna ii soo noqotay, in public laga dhaho.
Ani horta
Hawiye ayuuba caydooda Majarteenka usoo karisanayaan. Walaalo, bal dhibka inta leeg arka, walaalo. Baajuunkan show gabdhaheen inuu ayuunba ku shaqaynayaa baajuunkan. Haye.
Inta xala maa ka hadlaa mase waxay dhan see u jireena u sheegaa?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, wixii dhan.
Wixii dhan, wixii dhan.
Waxa dhan, waxa dhan, waxa dhan ku soco abaa.
Waxaa dhan aan rabaa.
Mudan ku gelina.
Midda kale waxaan kaa rabaa, adeerkaa soo maahi?
Waa sheega ani see wax u jiraan. Soo dadka
Adeerkaa soo maahi horta? Ha imay.
Waa taa adeerkay, maxaa adeerkay u haweysay?
Waxaan rabaa adiga xabsi iyo cafinaysid, adiga iyo xabsan inaad xafisiin rabaa.
Adeerkay Aniga see wax u jiraan aa idiin sheegaa. Marka waxaa dhacday, aniga wuxuu igu dhahay haddaa adi nin asaas
Codkeedu.
Dartaad aniga shala xabsi ani waa isdagaalnay ee baloogaa saare dartaada isku dagaalnay. Horta markaa Nairobi aastay, waxay aragtay qoraalada iskula hadleen iyo WhatsApp waxaa sii aragtay madaxaaga ayaan xabsi isku dagaalnay. Ani xabsi saasaa go'aan soo kala qaadan, ani xabsigaa soo kala harnay. Marka wuxuu dhahay dartaada ugu soo go'ay, adigana waxaan igu sameynay miya, ninaa soo dhiganay miya, kanaa yeelay miya. Ani sababta ninka ay waxaas usoo dhiganayn inuu asi iga haraa rabay, okay? Waayo danta ani intaa kalahay waa ka gaara maahino.
Daahir, deji, waa degi waaye.
Haye, soco.
Markaasaa waxaa dhacday
Halkaa soo saara, xabse soo saara. Haye, haye.
Markaasoo wuxuu dhahay aniga haddaa maanta ani aa isku dhacne oo nin adi aa soo dhigatay, ana xabsaa dartaada ugu laabana. War ku laabaa ku dhahay, dartaada ikhtiyaarsiis kale, aniga maxaa iga galay?
Haye.
Ba aniga ma shalay ma aniga maba rabin rabitaan aniga iyo jaceyl ku dantana waxay ahayd gabadhaas inaa waxaa waaye ani aninkaas aa wax ugu fideoshaas iyo qoraaladaas iyo waxaas ugu soo qaqaad, ma fahanti? Marka xitaa wuxuu samayn jiray xitaa malee maqlooya.
Waa lagu maqlaa, haa. Waa lagu maqlayaa. Adkaatay.
Muudee gasha, muud muudaa.
War adduunyada aabbaheed bay wastay, bal ogaada, maxkamadaana way sii waalatay.
Dairow, gabadha waxaa ku dhahdaa meel qad fiican tag dhe, xoogaay meel goda inay ku jirtaa laga yaabaa.
Gabadha wicitaan.
Ya.
Waa laysoo wacoyaa maahine, qad la-aan mii hees.
War adduunyadan aabbaheed wastay.
Koolka xira abaa, bisha saaro bisha.
Xabsa, gastiga soo gal, Xabso.
Xalana gabadha, xalay gabadhee loo tubaraacay, qaniisii Majeerteen baa u tubaraacay. Waa yaaba gabadh Abgaala aabbaa juuni u soo laabatay. Wax waa malaysan waa yah yah yah, ilaa qof waa qof gaangiistiraba, waa kaartista gabadha, waaba gabarh mucjiso ah batan, howlgal militariga fulinaysa, ka war.
Okay, ma hadli karaa marka?
Haddaa hadli kartaa.
Ha, okay. Marka sidii uu ku dhahay xabsa aniga ah waxaa waaye aa sheeganiti maadaama adiga ninkaas aa soo dhigata.
Uga go'aya hadalka noo soo bilow muhiimadiisa, 10,000 oo qofaa ku daawanayse. Hadalka muhiimadda saa ninkaa isku barateen nooga bilow. Hadda codkaaga fiicay, marka hore codkaaga ebrow ahaa go'ay. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, waxaad nooga sheekaysaa saa isku barateen, wixii dhacay bit by bit. Ha, teleefoonkana iska xir.
Waa iska xiray. Calaa kulli xaal ani war iyo dhammaantiis waaba soo sheegay. Aniga sababtaasaa wiilkaas kula hadlaayay anugu
Codkaaga si fiican loo maqli laakiin ow hadda codkaaga fiican yahay, marka hore codkaaga ebrow ahay oo go'ay.
Ha, okay. Ani wiilkaas waa ku sheegay rabitaan ani aan nafsiin u rabo kulama hadlaynin, saasaa ula hadlaayay.
Wiilka codka koob xaggee isku barateen adiga iyo Cabdixafiid?
TikTok le aniga si caadi ah iskaga baranay. TikTokaas le aniga ay sheeganati ani inaa follow gareey, ani inuu si soo follow gareey ma ogi, asi anagoo firnis le aragnay aa arkay ani. Calaa kulli xaal.
Haye.
Aniga haddaa maanta anaa follow gareyna ma ku dhihi karaa, saa soo follow gareyna ma dhihi kara, anagoo isugu jirna le arkay.
Haye, kadib marka maxaa dhacay?
Markaas ani si caadi ah walaaltinimo oo caadi ah isku baranay.
Haye, waa isbartay, waalnima isku bartay, kadib maxaa dhacay?
Haa, waa kuu sheegay. So ani gabadhaasaa ii sheeganeti inaa qoraaladaas iyo waxaas ugu qaqaada rabay.
Waxaa isdagaalay gabar saaxiibtaa iyo Xabsi Kuwi.
Gabadh saaxiibadee iyo Xabsa aa isdagaashanaayeen. Ani waxay yacni
Codkeedaa go'ay. markii
Gabadha waa lasoo wacaya Daahiro, wicitaanay ku waalin hurmuudkaa laga soo wacaa.
Gabadhu markay sheekada meel xasaasiya marsiinaysaba balaaya soo wacanaysa.
Dairo, waafi ku xiran dhe ee laftana xiro. Waafi hadday heli kartaa ku xirato, laftana ha xirato, qadkana xoogaa ha yara hagaajisato.
Kiiskan waa adkaada.
Caadi caadi u wac Dairo, WhatsApp ku wac.
Hadda
Dhamaystirane nambara kuu soo diraa Daahir, adaa lambar WhatsAppka kuugu soo diraa lambarkee ha ku xirto, lama soo wici karo, usjaraayo qofkii soo wacee.
Waa xirta, waa xirta, hadda waa xirtee.
Okay.
Okay, hadda see faataa marka dhamaystira sheekada noo bilow ilaa dhammaad ku soco marka muudaa lagu wada galaa.
Walaa ani horta ani female aa leeyahay, wax walba inaa meeshaan ani uga hadlan malee ogolo, leefkaas iyo waxaas hadda malee ogolo. Waxa ugu badan oo isoo wacoynin femilkayga, ma fahanteen guys? Marka ani muhiimadda haddaa ka hadlo oo jirto waxaa waaye wiilkaas ani shala xiriir igalama dhexeynin. Markii dambe oo aa la hadlaayana waxaa raba gabadhaas oo inaa yacni aa qoraaladaas iyo waxaas aa ugu soo qaado. Marka isku dhacna kadib oo waxaasaa isku qabsanana, wuxuu dhahay xabsaa ku laabanaa. Xabsa markuu ku laabayane oo ani okay waxaa harta samee aa ku dhahane, xabso malaha wuxuu ugu sheekeeyey gabadhaas tartaada ugu soo tegey, waxaas ugu sheekeeyey moogi wuu soo baxayey xabsi iyo asiga iyo
Way soo wacayaan markay abaar joogto.
Haddana dee gabadha dhibaatada kale waxaa waa nambarkeedu wuxuu ugu qoran yahay meesha bioga, qof walbaa heloy. Bioga TikTok uu ku qoran yahay, ganacsi ahaan miyaa ugu qoran yahay umaleynaa, saasay wacwacay.
May, guriga hadday joogto waxay samayn kartaa taleefonka caadiga ay gashan kartaa, no?
Maya, saas ma aha. Nambar waxaa jira oo caadi ah, haddii lasoo waco wuu isjiraa, dddd u leeyahay, ha ku xirato, waa usoo diraya.
Marka Haniya hadda malee maqlooyaa?
Haa, waa lagu maqla, ku soco.
Marka asiga sidii aniga ay sheeganiti aa iskugu dhacne, asiga wuxuu ka dhigay oo dadkii ugu sheekeeyeen teleef soo galeen, asiga xabsiga ugu sheekeeyeen inuu ani iga soo tegay, inuu xabsi ani darteyda waxaa waaye sheeganiti oo ku xumeeyey, anuu aniga yacni aan shala aa jeclaa dadka camal ka dhaadhacsiiyey. Wuxuu sameeyey qoraalo feego ani aana soo qorin oo intuu soo qaato wuxuu soo dhigay TikTokiisa, meelahaas lasoo dhigay qoraalaha xataa aa dhahayo waay ani aa TikTokaaga anla ugu cayna walaalo macaano oo dhahay ani TikTokaas mahay, qoraaladaas ani masoo qoray, xabsana TikTokaas ayadan waxaa soo dhigayso.
Marka adoo gabadh Abgaala oo Hiraaba oo boqortooyada Hiraaba oo Xamar joogo, see nin baa juuna kuu dhihi karaa naagtii ajib ii timid i jeclaata Xamar kula joogaa? So qaladka intaa lee kugu samayn karaa dadka?
Waxa qaladka soo u dhaca kuu sheegaa aniga. Marka sidii yaaba ani hadalka ugu haray, marka asi qoraalada soo dhigdhigay, anigana qoraalada soo dhigdhigay, wixii ka dambeeyay ani familkeyga oo dadkaas waxay ugu dhaheen waxyaabahan adi iskaga bax, iska dhaaf. Sidii yaaba ugu joogsaday, dadkii dhanna wuxuu iga aaminsiiyey inaa ani ka daba oynayo oo iga tegay ugu sheekeeyey, ma fahamtay? Leef soo galeen. Aniga social mediahaas waa ku ganacsadaa, karaamani waxaasaa ku gataa maahina reere leef iyo reere iska qabsi iyo ani waxaas ma ihi. Markaasaa waxaa dhacday ani waaba iskaga dhaaf, waa iskaga haray. Commentiga dadka igu soo qorqori jireen "Cunugaasaa ka daba oynaysa," asaa ku sheegay, dheg ma u dhiigi jirin, waa iskaga aamusi jiray. Sidii loo jooga hadda gabadhan iyo wiilkaa markay isku dhaceen shalay, TikTok iga soo follow gareeyey. Markuu iga soo follow gareeyey kadib wuxuu i dhahay waa kaa qaldanay, raali noqo, waxaa waaye anaa qalad kaa galay. Okay, waxaa ku dhahay dhib ma lahan, ku dhahay maanta aday taada ku haystaa, ku dhahay mana kuusoo dubaraacay, adaana shala been iga sameeya, ku dhahay qoraalo been intaa iga sameysa dadkan ugu sheekaysaa, ku dhahay ayadaa iga daba oynaysa oo i rabtay. Calaa kulli xaal hadda dhib ma lahan, waxaa ku dhahay adaab hadda taada ku haystaayo TikTok iyo meel kasta waxaa ku dhahay lagu wadwadaay, hore u soca, ku dhahay waxaasna ha u joojinin. Aniga hadda macalaa calaa ku dhaha waa maya, waa isku soo laabanaynaa maa ku dhaha waa maya, waa ku rabaa maa ku dhahay waa maya. Intoo soo baxayo.
Xalay ayadoo oo cunuga majaarteenka ee Jabra uu rabo inuu gabdhaha Hawiyaha caayo yaa la soo diyaariyo, la yidhi saa dheh, qolow soo fuulay.
kuu Sheegahe ani waxay ugu dhahay leefaa waxyar kadib soo geli rabaa, Jabraa la soo geli rabaa, diyaar waxaa u ahay inaa leefkaas kaa raali galay oo aa ku dhaho gabadhaas gabar shala walaashay ahayd, yacni wax gooniina aniga ayada nagama dhexeynin, haddana shala waa ka qaldamay, yacni maantana waa ka raali galayna inaa leefkaas ka dhaha diyaar waa. Okay aa ku dhahay. Wuu soo baxay, leefkii oo soo geliyey, Jabraa u qosqoslay. Kadib wuxuu dhahay ayadaa i sheeganiti soo wacto soo gabartii ma ogeed haa gabartii ay soo wacto soo raadiso igu dhahday oo idhiirigelinayso, waa kuu soo laabana, waa ku jeclahay igu tiri.
Jabri inta uu qosqosla ma tii abgaalka haa tii abgaalkaa iisoo laabate. Wejigaas mujeedaa, wejigaasaa naa ku weynaa, ayadaa iisoo laabato isoo raasatay. Ani leefkaasoo ku jiraa 100 jeer intaa waxaa damca xitaa leefkuu saaran yahay inaan taa soo qabsado ku dhawaree maxaa iiga been abuuranay, ani maa kusoo waca mise anaa kusoo raadsaday?
Marka ninkan marka gabdhaha Hawiyaha inuu caayo oo ceebeeyo oo ka been sheego oo u diyaarsay, soo ma?
Calaa kulli xaal ani waa iga war ii dhammaantiis waa iga been abuurtay, ma wacan asa isoo raadsado. Markuu isoo raadsado isoo wacane waxaa ku dhahay walaalow miya ahaa ii sheeganeti shalay aniga wax ma igala kaa dhexeeyey? Waa maya. Weliba cudadaa ka duubte. Waxaa ku dhahay aniga maa shalay ii sheeganeti markaa dadka ku dhehaysa naagtaasaa yacni xabsi darteed ugu tegay markaa dhehaysa ani adi shalay muse caadi oo wanaag ah ani adiga yacni aa iskula socon jirno oo walaaltinimo eh. Marka ani adiga isku dhacnane adaa dhahay xabsaas ku noqona iyo xabsaas yani aa soo dhigana ku xumaysa ani ay igu yani ani ay igu xumeynaysa xabsada usoo dhiganaysa, ma anaa kaa daba oynaya ku dhahay mas ma anaa qoraalada kuusoo qoraa ku dheh oo beenta oo iga soo dhigaysa.
Waaya.
Sababtaa ka duubta waa loo baahan yahay, Daahir u dir.
Markaasoo wuxuu igu dhahay maya aniga sheeganeti ani waxaasoo dhan ma sameynin, xabsaa samaysay ayadaa TikTok geyga haysay, ayadaa qoraaladaas iyo waxaas dhan soo dhigta, ani waxaa shaqo kulehay ma ahayn ee iga raali noqo.
Daahiroo Jabra shala caayay, muxuu ku caayay?
Okay aa ku dhahay oo ay hadhowtin leefaa soo galaa Jibraal soo galay waxaa ku leeyahay gabadhaas waa ka khaldanaay ee nigsheena tishalana anaa qaladkan ku sameeya dhahaa waana gabar walaashay. Okay aa ku dhahay leefkii intuu soo galay marka wuxuu dhex dhahay ayadaa isoo wacatay, ayadaa isoo raastay, ayadaa iga daba ordoosa weli ayadaa waa ku dhiirigelinaa ay dhahda ayadaa iisoo laabatay. Intaasoo beenoo iga sheega aniga, ma fahanteen?
Marka cunuga cunug beenlooba waayo oo waalan.
Beenlo waa soo ani beenta iga sheegaan waa inuu malaha gabadhaas kalena
Horta waxbaan kuu soo diraya adeer WhatsApp mugu shaqeynaya, waxbaan ku sinayaa.
Haa, way ii shaqeynaa, telefoon kale waa ku isticmaalaya.
Saa ugu jir marka wiilka sababta uu kuu caynaayo iyo sida loo blackmail gareey rabaa inaan ku siiyo blackmailka uu ku sameeyey Jabro cunuga.
War wiilkaas
Daaro waa sax, xooga baa lagu haystaa dhammaystiranaya ninka fiidiyoyaa laga duubay, xoogana lagu haystaa, ma fahante?
Haada ha.
Aniga boqolaal boqolaal ani ila dhalatay qoryo wadato wada taliyaal oo magaalada Muqdisho joogo. Maantana waxaa awoodaa inaan taa raadsado aa ku dhaho wax maxaa iiga been abuurata aa dhaa, ma fahante? Aniga magaalada Muqdisho naag abgaalis maan ahay ani oo waceesalo Cali Gaafi cidaa ka gambanayana ma jirto. Intaa raadsado aa waxaa raba ka samaysan karaa magaaladan maskiin oo ka yaas, ma fahante? Laakiin waxaa is dhahay asaaba maanta iska heshiisiya kaa soo bixin asaaba iska yaabane.
Maya.
Maya, dhamaystiran may maqlay walaal? Walaasha Queen Xafs, soo dhow.
Waa dhowahe. Ee gabadhan waxaa lagu dhahe TikTok anaa haayay, anaa wax walba soo dhigaya, soomaa dhamaystiran?
Saasoo igu dhahay haa.
Ma aaminee marka asoo Soomaaliya jooga TikTokiis inuu aniga i dhiibayo, wax walba asagaa sameynayay everything. Anigana suu adiga wax iiga kaa dhaadhiciyey haddaa ogaan lahayd maadan dhiilan Xabsaa qaldan, okay? Because anigu wuxuu igu dhahay horaa isku wadanay, kadib waa kala tagnay, ayadaa iga samri la.
Ninka waaba nahaab weyne bis Daahir umuuda ku jirtaa.
Gabadhan wuxuu ku akhriyey inaa aniga TikTok haayay.
Waryaa kiiska
Adigana wuxuu igu dhahe dan ka miliya xabso baasaboora ii sameynaysaa arrinaa ku qabsanaya.
Kinga loo taleefankaaga dambiye soo daa.
Midi kale wuxuu igu dhahe Kenya markaa to wuu igu dhahay gurigeeda ku noolahay ayadaa igu heeso, marka dantaasaa kula socda ugu dhahay inaa gurigeeda ku noolaada baasaboorna ii sameynaysaa, ma fahanti?
Ee guriga oo Queen Jabra uu degnaa horta guriga ani lema degnayn because of walaalkeyga aa gurigeyga degan, ani aboo isla degan, so suu gurigeyga ku joogayaa wax suu ani ada nuskeen diro luu rabay oo adna gooni kula hadlo, anigana uu gooni ila hadlo. Teeda kale qof TikTok uu leeyahay ani seen ku haynaa? Ani waa ogaa TikTokgayga Xafsaa haysinuu ku dhahe. Ani TikTokiis telefoonkeyga uu ku jiray, kadibna wuu ka bixiyey.
Hadda fiidiyoyaasha aan kuu soo dira fiiri. Inta fiidiyo aan kuu soo diray arag.
Daahiro gabdhaha waa
Ninkaasi Jabra qolka xitaa musqusha kaamirada loogu xiray, tale loogu xiray, wax walbaa lagu sameeyey. Haddana waxa weeye wax ku caynaya, waxa adig ku caynaya dhammaystirnay oo Xabse caynaya waa Jabra. Xalay intaasoo fadhiyey wax kasta korkiisa ku dhahayay, laakiin inuu yidhaahdo asagoo Xamar joogo isagoo Xamar joogo oo dhaho naag abgaalaha, gabar abgaalaho aniga ay jecleed ay ii soo laabatay.
Wiilkan baajuunka
Arrintaasi gabdhaha Hawiyo dhan bay gab ku tahay, gabdhaha Heraabo dhan bay gab ku tahay, gabdhaha Abgaalo dhan bay gab ku tahay. Arrintaa gabar Cali Gaaf haddaa tahay waa in wax laga qabtaa.
Muxuu kugu dhegnaa kugu
Jura dhaho uu dhahayaa kan baajuunka hadal dhan ma aqaano.
Ma yaqaana hadal, wallaahi inuusan hadal yaqaan waa arkay. Xabsi waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiican haniyeysa.
Haniyey, xalay gabadhaa dhamaystirka Jabra muxuu ku haystay uu ku caayay? Muxuu ugu dhintay gabadha?
Yaa baay.
Maxay ka samaysay Jabra? Maxay ka samaysay gabadhan u caynay?
Adiga qofkaas qof iyo miyaa Queen Soso qof.
Naagaha inay isdagaalaan goormey wax weyn noqotay mar walba
Ani xataa haween oo happy life uu kula jiro ii caayo, luuqa u galo, waryaa waayo ay caynayaan ku dhahay, aqoon maa ii leedahay waryaa bastrio qolooga isaare.
Taas waa uu iska caytama, haa, been maahan.
Iska caytamaa wallaahi.
Ani iyo gabadhan xitaa markaa yaan hore
Fudeedaa dilaa.